Inuu Soomaaliya imaanayo my brother Asad Xaajiyow, walaalkay Asad Xaajiyow, marka hore kusoo dhawow wadankaaga hooyo, nabad ku imow Ilaahay idinkiisa. Waa ka xumahay, Muqdisho haddaan joogi lahaa waa kusoo dhaweyn lahaa, laakiin Muqdisho ma joogo.
Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay. Safaradii hore waa faraxsanaa, laakiin kan waxaa iisii dheer mid aan ku dabaaldegayo siduu noqon doono.
Asad Xaajiyow, ninka soo dhaweerab arimihi ee waa iga dambeeyaa.
Asad Xaaji dheerkeena. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, maanta waxaa soo dhaweyn baraana halkan.
Taa markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan maqlay inuu Soomaaliya imaanayo my brother Asad Xaajiyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay. Saad og tihiin, Asad Xaajiyow oo shaaciyey inuu waddankiisa hooyo ku laaban doono oo uu soo booqan doono. Dadka waxay isku wadeen social mediaga cunug yar asagoo isku soo duubay oo wiil asxaab ay yihiin oo dhalay ay ka hadlayeen. Horta Asad Xaajiyow waa nin dhalinyaro ah oo weli guursanin oo rajeynayo mustaqbal inuu yeesho. Sidaad ogtihiin, waddankeenii inuu dhibaato kala kulmay oo caafimaad loogu waday Malaysia, halkaasnu Ilaahay noloshiisa uu kala kiciyey. Wuu imaan doonaa suu shaaciyey. Wuxuu imaan doonaa ulajeedadiisana muu sheegin. Sidaana aragtidii ahaan u qaatay inuu waalidkii soo salaamayo, qaraabadiisii iyo dadkii. Sidii waa ogtihiin, ciyaal Xamar waa team 27, si ay u rabaan inay u soo dhaweeyaan. Marka walaal, soo dhawaaw, dhulka dhulkaadi waay.
Dhib ma lahan. Calaa kulli xaal, ma ku faraxsantiin inaa baxo?
Maya, ma ku faraxsani, ma faraxsani. Aniga ma kaxaysane mise ma kaxaysane?
Oo kuwadaha soo baxaya. Waxaa aadaa, soo waxaa aadaa Boora, Madayniil, Gaalkacyo iyo Jabuuti.
Gabadha xaafadda inaad tagtid waa Jabuuti. Maxaa Jabuuti magaa wadanka dhan waa.
Balbala, haa, bala bala. Bala bala.
Waxaad tegaysaa, kuu sheegaa, Xamar maku socotidoo kow, Dayniilaad tegaysaa.
Dayniile ii dhow.
Dayniilaa kuu dhow markaas.
Xaafad degdegnaysa.
Dayniile laba xaafadaa tagay abooy. Xaafadkooda waxaa waaya Gubta Ciise Cabdi, tan labaadna waxaa tagay Dibley.
Ciise Cali iyo Dibley. Ciise Cabdi ay waa soo socdaa reer Dayniile. Waxaa ka bilaabaya Gubta Ciise Cabdi.
Dibley ku xiji.
Dibley.
Anigana anigana Gaalkacayaa tegey, Israacaa tegey.
Adina Gaalkacyo intee? Israac.
Israac allah, waxaa tegey Xeer Inji, waxaa tegey Fuluujo.
May, ana hal time ahaya. Xaafadiin hal le ka sheega.
Xaafadda Israac ku taala.
Israaca Ciise Cabdi laa naxariis. Adina bala bala ka dhankee?
Hodan ah.
Aniga Boora maa tegey.
Awdal si
Xaafadada sheegay.
Awdal gobolka waa.
Boora maa tegey.
Xaafadaadana?
Xaafadeeda, xaafadooda tegey.
Asad Xaajiyow, ninka soo dhaweerab arimihi ee waa iga dambeeyaa.
Asad Xaajiyo, ninka soo dhaweero animi, laakiin gadaal damboo jiraa.
Asad Xaajiyo, ninka soo dhaweero animahe waa iga dambeeyaa.
Qofka soo dhaweera waa Asad Xaajiyo, ani waaye. Welcome Muqdisho, soo dhawow. Hadha haddaha haddaha haddaha.
Asad Xaaji dheerkeena. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, maanta waxaa soo dhaweyn baraana halkan ugu direynaa macalinka YouTubada. Yaa waaye, yaa u kiciyay Asad Xaaji dheerkeena.
Markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan maqlay inuu Soomaaliya imaanayo my brother Asad Xaajiyow. Walaalkay Asad Xaajiyow, marka hore kusoo dhawow wadankaaga hooyo, nabad ku imow Ilaahay idinkiisa. Waa ka xumahay, Muqdisho haddaan joogi lahaa waa kusoo dhaweyn lahaa, laakiin Muqdisho ma joogo. My brother, markii laga soo tago soo dhaweyntaada, si qalbiyana waan kuu soo dhaweynayaa anoo kaasoo salaamaya Puntland. Taa markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso si niyad ah, niyad ah, niyad ah baa saaxiib rabaa Oo qalbiyana inaad ii cafiso. Sababta aan saas kuu leeyahana waxay tahay, qofka aad maanta istaqaanaan macquul inaydna berri is aqoon, oo ama adigu aad ka hooseyso ama asagu uu kaa hooseeyo oo uu kaa hormaro. Saaxiib qaali, fursaddan oo kalaa raadinayay oo aan kugu dhihi karo my brother iyo cafi. Sababta cafiskaaga dalbanayaan waxay tahay, iyo hadda ka hor markii gabadha wiilku ka xanuunsan jiray, arrintaas way wada xasuustaan dadkuye, anigoo fahansanayn inay jiri karaan muuqaalo edit ah oo dadku ay soo jarjareen, u muuqdase in arrin dhacday aad kaga hadlayso, laakiinse aadan kaga hadlayn, ayaan muuqaal noocaas oo kala daawaday oo qof soo jarjaray oo u muuqday gabadha inaad ku jejeysayso. Sidaa daraaddeed si kadiisa ayaan uga hadlay. Markii dambena markaa ogaaday muuqaalkaasi inuusan sax ahayn, barteeda waan ka bixiyey. Laakiin waxaan raadinayay inaan meel aan kugu dhihi karo saaxiib iyo cafi, my brother, waxaan kaa rabaa waddankaaga hooy imow, nabad ku imow, insha Allah Ilaahay ha ku nabad keeno. Saaxiib, si niyada oo qalbiyana ayaa cafiskaas kaaga dalbanaya, my brother. Inaad muuqaalka aragtay macquul, inaad arkin macquul, laakiin waa kusoo dhaweynaya, waddankaaga kusoo dhawow. Haddaan is aragnana oo Xamar imaadana, insha Allah waxaa si live aan kaaga dalban doonaa cafiskaas. Laakiin haddayna is arkin iyo haddaan is aragna labadaba, halkaan baa ka hadlaya, saaxiib iyo cafi, insha Allah.
Walaalka Isxaajiyo oo safar eh.
Oh my God, I'm coming back. Masha Allah.
Nabad ku tag.
Thank you so much. Thank you. Mahadsanid abaayo Xanaan. Adigana waa mahadsantaa sida qurux badan isoo booqatay oo i macsalaameynayso, ii duceynaysid, safar salaam i dhowsid adigana abaay. Mahadsanid, insha Allah. Waa isla joognaa oo waqti fog maqnaay.
Odagaygan kutusaya.
Dahablamood, mute ii gal.
Xaajigayga waa
Oh, Samia, she's on live.
Okay, haye, wax yar mute ii gal, Dahablamood.
Odagayga ma ka
Is he your boyfriend?
Yes, waa xaajigayga, waa mustaqbalkayga.
Xaajiga. Okay, Sahra, su'aal ma ku weydiiyaa? Sahra, su'aala ku weydiinaa. Qalad ay fahmayaa. Ma laga yaabaa inaa mataqaanaa iska jeclaysatay? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yeah.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil aanu leedahay hadaa kuma sheegaye.
Haye.
Laakiin xabiibti, waxaana burukadan iyo waxaana qalabkan waxa igu kalifay waa reerkaygii. Ina anigu maanta inaan naag iska dhigo, maanta inaan naag ku labisto, inaan maanta dharka naagad, inaan maanta inaan nin inuu maanta inuu gurigiisa inaan
Kabisa, warkii hore war soo dhaafay oo waayeel qolof labaa yimi. Ismaaciilow, saan maxaad ka wadaa, Ismaaciilow? Ismaaciilow, reerkiinuma waxay kugu kalifeen? Reerkiinuma waxay kugu kalifeen inaad afjeex samaysato? Reerkiinuma ayay kugu kalifeen miya? Reerkiinuma noloshay kula lahaayeen, Ismaaciilow? Waa maxay, Ismaaciilow, sidani? Reerkiinuma waxay kulahaa nin caddaana ka adeega, Ismaaciilow? Warya, this is 2025. Waxbaa la yaabin weligaa ya Allah. Wareedhe, wareedhe, dhakooyinka kuwa ka shakidaan, bal burkooyinka ka faa'iida baniyo. Dhakooyin badan baa saaca burkooyin lagu qaldayaa, saaca burko lagu qaldayaa saaca. Waxaan adeeray intay naqaano waa dhaaftaniyo. Reerkani muxuu ahaa markaa adiga wax kugu kalifay la jirow? Markaa imka Xaliima, Xaliima ninkani ka adeegtay miyaad? Markii hore nin badaan jir yaa bara wixii dee caqligayga bay geli waaye. Midda kale, waxaanoo tacaba maxaa ku geliyeyba? Waa maxay ka warkanaad xidhxidhee balaayada ahay? Waaryahay, what's going on? What's your problem, my brother? Huh? I don't understand, my brother. This is, I don't understand what's going on. Waya, waxani waa maxay? Inaan anigu intaan aqaana way dhaaftay walaa. Waxaan ka idhaahba garan maayo. Wallahi billahi tallahi, waxaan ka idhaahba garan maayo.
Wallahi saan u naxay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano. Markii uu gaaray, ninkeeda way kala tageen, cunugii oo ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunuga waxaa la weyba ceejisaba, ilmihi kusoo kala carareen, hooyo iska dhaaf cunuga waa qaylina, dadka dariska imaadeen.